Shirkadaha lamaan ee Dahabshiil iyo Somtel ayaa maanta markii ugu horreysay daahfuray adeeg cusub oo ay kusoo kordhiyeen shirkadahaasi, kaasoo loogu magacdaray eDahab. Munaasabad ka qabsantay magaalada Burco, gaar ahaan Hotel City Plaza, oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa si faahfaahsan looga hadlay isticmaalka kaadhka shirkadda Somtel iyo adeega cusub ay kusoo kordhisay ee la magac baxay eDahab. Adeegaas ayaa waxaa la sheegay in aad wax ku iibsan karto adoo isticmaalaya lacagta aad dhigatay tii lagugu soo diray lambarkaaga shirkadda Somtel amabase xawaalada Dahabshiil. Waxa kale oo aad ka faa'iidaysanaysaa, bay dhaheen, adeegan eDahab in akoonka uu qof kasta uu ku leeyahay xawaalada Dahabshiil uu lacag kala bixi karo goorta uu doono, isagoo adeegsanaya adeegaasi eDahab. Adeegan maanta la daahfuray ee eDahab waxaa kale uu qurbajooga u sahlaya inay xawaalada badeed ay lacag ugu soo diraan dadweynaha dalka Somaliland gudihiisa jooga. Adeegan oo in dhoweydba ka shaqaynayay dalkan Somaliland ayaa waxa uu ka gudbay marxaladii koowaad ee tijaabada ahayd, isagoo si rasmiyana madaxda shirkadaasi ay bulshadeeda ugu daafureen kalsooni ku wajahan isticmaalka adeegan. Maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer, Maxamed Yuusuf, ayaa si guud uga hadlay adeegan.
Inay bahashi ka baxdo xafiiskii lagu hayay oo ay timaado in mobile to mobile, mobile to mobile la isaga diro oo qofku gacantiisa ku sito xawaaladii. Waa Ilaahay mahadii, waxaa sahashay teknolojiyadda casriga ah. Haddaan ku soo noqdo adeegga eDahab aynu maanta daah furayno, waxaanu bilownay sanadkii dhammaaday 2014-ka dabayaaqadiisii. Maasha Allah, waxay marayaan maanta ilaa hadda dadka isdiiwaan geliyey Somaliland iska diiwaan geliyey 100,000 oo qof bay marayaan, taasoo muujinaysa in dadweynuhu ay soo dhaweeyeen adeegga eDahab. Adeeggaasoo laga helayo dhammaan xarumaha Dahabshiil iyo Somtel. Meel kastoo Dahabshiil ka furan yahay ama meel kastoo Somtel ay joogto, waa adeeg laga helayo adeegga eDahab. Tiknolojiyadda eDahab ku samaysan yahay waa tiknolojiyadda adduunka maanta ugu casrisan uguna secure-san, waxaana hirgelisay shirkadaha adduunka ugu aqoonta badan ama tiknolojiyadoodu ay ugu wanaagsan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa muujiyey dareen bulshada siinaya kalsooni ku wajahan adeega eDahab iyo aaminnimada xawaalada Dahabshiil, isagoo intaasi ku daray in dadaalka dhereereen ee lixaadka leh ay ku socoto shirkadda Dahabshiil ay dabada ku hayso aragti iyo aqoon. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Axmed Baynax, gudoomiyayaasha jaamacadaha Golis iyo Burco, Sheekh Faysal Cali Faarax, Oday Cabdi Cawil iyo Oday Abakor Aadan Dibi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey adeegan cusub ee shirkadda Dahabshiil Group ay usoo kordhisay. Gabagabadii munaasabadan lagu daahfurayay adeegaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay masraxiyad faneeda, taasi oo ku dhiirigelinaysa isticmaalka adeegan dadka reer guuraaga. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.